Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaash Rumi Kitchen. Ahla wasahla, marxaba bikum, albayt beytkum walbintu bintukum. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba adduunka ad iga xirantihiin, kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina hee de ana waa anagii. Dhammaantiin intii ugu cusubna waxaan leeyahay hore usoo socda, intii hore ila joogi jirtana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Yaa inta hore ila joogtay, inta hore ila joogta soo dhawaada, inta cusubna waxaan leeyahay ininkuna soo dhawaada, labadiinaba soo dhawaada. Mar walba channelka waa channelkiini, waa inii baahannahay muuqaalada noo sii share gareeya, noona sii wada. Maanta waxaa rabaa inaan idinla qaybsado, ma aragteen ciidii, maasha Allah tabaarakallah, afkay nagu soo haysaa. Si sahlan ciidda adoo u dalban karto, adoo gurigaaga jooga aad u dalban kartid. Maasha Allah tabaarakallah, ciidii maxaan dalbanay ayaan rabaa inaan inila wadaago ani iyo gabdhahayga. Hadda waxaa ujeedaan bacahan, waxaan rabaa inaan ma aragtay taafalka ama miiska kafayga inaan wax yar aan yacni wax yar aan ya aan bedelo ayaan rabaa. Iyo ma aragtay, maasha Allah, darbiyada alaabta la suraayo, sawirada la suraayo waaye oo maaragtay aan ka dalbaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, dukaankan hadda ka horna waa inala soo share gareey. Asxaabta intii hore ila joogi jirtay way ogtahay qaabka wax looga dalbado. Best waxa weeye online oo wax laga dalbado. Intaan wax dalbani waa tii iigu wanaagsanayd. Maasha Allah, way dukaankan. Tan hadda alaabtan gacantan ku hayan waxa waaye, iyadana waxa waaye saddex xabay iskugu jiraan. Saddexda xabo afar eer miyaa liigisi iyo bar, ma aqaan, saddex eer iyo bar ma garan karo. Waxaa ku ridan kartaa maaragtay caruurta xijaabadooda, gabadha yar hadday kuu joogaan xijaabadooda oo kale, sharabaadada oo kale, maaragtay garamaanta oo kale, dumarka alaabta ee hoosta ka xirtaan oo kale. Adiga waxaa rabtid ayaad maaragtay oo kala lulumayo oo kale, oo ama isleedahay way kaa kala lumayaan, ayaad dhab ku siisanaysaa. Organizationka armaajada waxa waaye kaastaha ama kaasta lagu yahay armaajada ama maaragtay kabadhka dharka lagu gurto ayaa lagu maasha Allah lagu waxyaalahaas maaragtay lagu saddexda nooc baa ku jira. Marka maasha Allah, welito ma hagaajin, anoo hagaajinayna waa inii soo diri doonaa biidni Illahi kariim, inii soo gelin doonaa asxaabta aniga oo sharaxaya ama anigoo maaragtay sameynaya waa inii soo gelin doonaa. Hadda dharkaan gudagelaynaa insha Allah. Waxa ina tusaya hadda waxa waaye maaragtay barkimihii, galalka barkimaha oo iyagana aan dalbay. Inaba caadi ma ahan, galal qurux badan ayaa ka helisa dukaankan. Dukaankan wixiisa waxa weeye waa wax ma aragtay yacni kaasoo daahaya ma ahan. Wax haddana dukaamo waxaa jira online ah oo waxa aad dalbatid iyo waxa lagu keenayo ee difference udhexeyso. Dukaankan maya, waxa aad dalbatid isla wixii aad dalbatid, isla qumaashkii aad dalbatay ayaa lagu keenaya. Maasha Allah, barkimahaasna waxaan u dalbay hadda guriga haddii dadku ciidaan, guriga inuu ciido waayo soo mah. Marka maasha Allah, labada kalar oo maaragtay qarayska iyo madowga iyo cadaanka iskugu jiro iyo wax yaroo dahabiya ayaa u dalbay, maaragtay ayaa u dalba fadhiga. Barkinta waa inoo tusaya. Maasha Allah, lambarka adiga aa rabtid ayaa lagu keenaya. Lambarada barkimaha aa haysatid iyo waxaa isku fiirinaysaa lambarada meesha yaalaa fiirinaysaa. Adiga lambarka marka barkinta ku taalo ayaa dalbanaysaa. Lambar yar hadday tahay lambar yar, lambar weyn hadday tahay lambar weyn aad dalbanaysaa. Waa ujeedaan, maasha inaba caadi. Laba nooca, laba dhinac waa u dhigan kartaa, dhinaca sharaxaada lana waa u dhigan kartaa, dhinaca cadaanka keliyana waa u dhigan kartaa. Markii aad rabtid inaad cadaan keliya dhigatid, dhinaca cadaankaad dhiganaysaa. Markii aad rabtid inaad dhinaca maaragtay kalarka rabtid dhigatidna, dhinaca kalarka ayaad dhiganaysaa. Cadaan iyo madow ayay iskugu jiraan iyo kharays ayay iskugu jiraan. Maasha Allah, kalarkaas aniga waa jeclahay. Maaragtay ilaa 2018-kii kalarkaas markaan bedelayay gurigeyga oo aan qarayska u badbedelanay waxay ahayd 2008-dii, 18-kii aan iraahdee. Marka kalarka qarayska ah, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda laakiin wuu sii baxayaa. Hadda dahabigaa dib usoo cusboonaaday iyo kalaro kale. Marka maasha Allah, barkimihii waa kaasa, inaba caadi maaha. Waxa hadda ayna tusayaa cambuurada. Cambuurada hadda sawiradooda waa soo aragteen. Waxaa la yidhaahdaa hooyo iyo gabadheeda ama family famis ayaa ugu qoran. Markaad hadda website-ka ka raadinayso oo kale, family famis aa dhahaysaa, waa kuusoo baxay. Waxaa kuusoo baxayo maca aabihii, maca caruurtii, wiilashii, gabdhihii, wixii aa kuusoo wada baxaya. Marka dharkan dhaadheer aan ka helnay, gabadheeda ka hesha kalarka, maadaama iyada ka heshay waxaan dhahay hay anagoo kula qaadanayaaye. Marka mararka qaarkood iska fiican tahay in ilmahaaga maaragtay aad choiceka siisid, iyagu wax choice gareeyaan, way fiican tahay. Adiga inaad mar walba aad oran.
I'm baas inaad oran mar walba ada baas ciyaarin mar walba way fiican tahay, soo maa? Annaga hooyooyinkeena Soomaalida waxaan jecel inaan baas ciyaarna mar walba, laakiin mararka qaarkood in lagu ciyaaran way fiican tahay adigano oo adna maraa ciyaartid, marna maaragtay ay caruurta ciyaaraan. Marka camburada waa kaasaa, aniga xabad ah iyo gabadhayda oo xabad ah ya. Maasha Allah, dhexdooda waasac. Waxaan ku yiri waa hoostoo dhan ambulance, maxaa la oran jiray, umbrella miyaa la oran jiray? Dharka hoosta u waaweyn, ha, waa umbreladii hoos ka yihiin. Maasha Allah, balaar ayay hoos ka tahay. Maaragtay dhexdana maasha Allah, cabirkeyga aniga maasha Allah ma igu dhegna, ma iga yara, ma iga weyna. Yacni lambarka aad dalbatid ayaa lagu keenayaa. Lambarada markaa ma aragtay aad dalbanaysa waa inaad taqaanid lambarkaaga. Waa ka rareysanaysaa aan ku dhahay, wallahi alcadiim, loo usbuucu kaa maqnaanayo gurigaaga lagugu keenaya. Hadda ani meel kale kama dalbado, toobabka aan xirto meel kale kama dalbado, waxaan ka dalbadaa website-kan aan ka dalbadaa. Gabadhayda iyo aniga waa kuwaasa, laba cambuur oo isku egaan dalbanay. Gabadha weyn way naga diiday, maadaama iyadu maaragtay ay ku jirto dadka oo maaragtay modelka ay ku jirto, yaa balbalaarka aysan ku jirin. Waxay tiri cambuuradan qaadanaynin anaga aada u balbalaarnaayeen. Marka waxay tiri, "Hooy, waa balbalaaran yihiin kuwaa qaadateen, ani balbalaarka ima anfacaayo." Marka website-ka waxaa ka helaysaa qeyb dadka dhuudhuuban dharkooda ayaa yaala, qeybna dadka burbuuran seeskooda ayaa yaala. Waa adig waa ogyihiin maogta adduunku qof buuran baa jira, qof caataa baa jira. Marka iyada qeybtaasayba gashaaba, qeybta dadka waxay gashaa oo isneelada ah oo maaragtay iska shaqeeyey qeybtooda eeba iska gashaa iyada. Marka waxay heshay, waxay tiri kanaan rabaa, marka kaasay dalbatay. Maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay, aadeen ugu soo baxday. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi mahin cambuurkaas. Halkana waxaa noo yaala masaro ama ma aragtay iyo shaatiyaasha waaweyn ee dhaadheer ee dalbatay, iyo laba masar ee dalbatay oo masarada maaragtay hoof duuga ama xijaabada yaryarka ah ee oo madaxa lagu xirto ay dalbatay, iyo shaatigaana oo maaragtay shaati weyn ah isagana dheer, shaatiyaasha dhaadheer weeyaan. Waa inoo furayaa, waa kaasa maasha Allah. Surwaalkeeda jeemiska hadday xirato ama goono u xirato dhab ayaan ku dhahay, qurux miran weeyaan. Ilaa iyo wuxuu joogaa jilbahu u joogaa. Masarkaasna waa ugu soo okeysiiyey, baroon baroona ugu jiro. Kaa kale oo cadaan cadaankana ha u qaadato maaragtay cambuurkeeda kale oo toobkeeda u qaadanaysaa dhag. Maasha Allah, aniga hadda gabadhayda weyn waxaan u waayay dhar waa dhexdaas. Adi hadda muddo 2 sano ka hor dhar ay xirato waa u waayay, waayo dhar dhaadheer ma laha. Ilmaha markuu waqtigaa gaarin, waqtiga ay qaawiyaan waayo wadamadan waa waqtiga qaawinaanta lagu bilaabo ilmaha. Markaa cambuur dheer iyo goono dheer iyo intaad u helayso waa markuu 8 sano, 9 sano hadduu gaaro. Wixii ka weyn waxaa loo soo saaraa dharka qaaqaawan, dharka maaragtay gaagaaban. Waxaase waa markay ilmaha rabaanba inay ay qaawiyaan. Intay yaryihiin dhar asturan bay usoo saaraan. Mar alaa markuu ilmihii xoogaa uu 10 sano gabadhi ay gaartana dhar qaawan baa loo soo saarayaa. Marka waxaan la yaabay waaye, waa wax aan la yaabay. Marka asxaabta, waa taasaa alaabtii intaasaan dalbanay ciidii, dharkeenii, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo maaragtay dee iyo fadhigaan waxay u dalbay, qaar kalena maaragtay ma soo sawirin, way yaalaan iyagana. Insha Allah waa inala wadaagi doonaa markaan sameyn doono iyo qaabka hadhowti markaan soo sharaxo ama aan soo hagaajiyo fadhiga qaabka uu soo kusoo baxo iyo yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa ina leeyahay website-kan magaciisa Shein la dhahaa. Hadda kahor waa inala share garay, haddana ujeedaan warqadda uu ku qoran tahay Shein. Shein waa best website weeyaan oo aan weli aan arkay oo dhar aan ka dalbaday. Waa best website wallahi. Website-yada khaarijka ah markii aan kuwa wadanka aan jooga maya, kuwa wadanka aan jooga maasha Allah waa iyagana, laakiin banaanka markii aan fiiriyey waa website-ka ugu wanaagsan, ugu quality. Wixii aad ka dalbatay, wixii adiga aa rabtaa lagu keenaya, wala midna mana lagaa hoos marinaya, mana lagaa sare marinaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rajeynayaa maaragteen videoga inuu ina qanciyo. Sii subscribe-ka ii saara, sii share gareeya, ina like-tana waxaan ku dhahay ilaawina. Dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allah khayra daawashadiina iyo hey booqashadiina iyo intaba iyo dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin. Waa walaashi Romeo ina le hadee ha laga faa'iideysto website-dada maaragteen. Waxaa sirta asxaabtaada waxa muuqda tus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunkaad ka joogtaan. Bye bye.